Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u dhagtay waxaad leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii ganacsiga ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo toddobaad kasta hal mar ah kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka ganacsiga ayaanu diiradda ku saaraa ganacsiyada kala duwan ee ka socda guud ahaanba dalka, annagoo u kala qaadno saddex qaybood oo ah ganacsiga hoose, ganacsiga dhexe iyo ganacsiga sare ee xooliga u socda ee dalka ka socda. Maanta waxaa noo suuro gashay inaanu Dahabshiil Bank aanu la kulanno qeybtiisa maalgelinta dadweynaha. Dahabshiil Bank wuxuu leeyahay waax dadweynaha Soomaaliyeed ay ku maalgeliyaan si ay abuuraan hal abuur ganacsi ama si horumar ay uga sameeyaan naftooda. Haddaba waxaanu xafiiskiisa ku booqanay oo la joognaa maamulaha guud ee waaxda maalgelinta ganacsiga dadka u Dahabshiil ugu talagalay, Cismaan Axmed Jaamac ayaanu xafiiskiisa ku booqanay. Cismaan, soo dhowow. Bal ugu horeyn waxaad si kooban aada uga warbixisaa, Dahabshiil Bank wuxuu bixiyaa waaxda buu leeyahay maalgelinta dadweynaha. Bal maalgelintan ayaanu jecelahay Telefishinka Qaranka, gaar ahaan barnaamijka ganacsiga, bal inaad si guud uga warbixiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan uga mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee na soo booqday. Waxaan rabaa wax yar inaan ka saxo titleka aad siisay. Maamulaha guud ee maalgelinta maaha, waa xafiiska horumarinta iyo istaraatiijiyada. Marka saas insha Allahu taas waa saxayaa. Midda labaad, Waa xafiiska horumarinta ee Dahabshiil Bank.
Soomaali haddaad u bedesho. Haya, ku socdo.
Su-aasha ay weydiisay oo ahaa qaabkee loo maalgeliyaa macaamiisha, runtii Dahabshiil Bank waxaan filayaa ilaa maalintii la aasaasay 2012-kii ilaa maanta waa hogaamiyaha ama leaderka maalgelinta dalka ee bangiyada. Arrintaasna arrin oo dadka dhan ay ogyihiin waayo. Waxaanu ka shaqeynaynay intaa inaanu maalgelino ganacsiyada waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa dhexaba, si ganacsigu u fududaado, bulshadu wax u kala bedelato, isla markaana uu ganacsigu u gaaro dadku u kobco, dhaqaalahooda u kobco. Ganacsiguna maanta kama maarmo hay-ado maaliyadeed oo kaaba horumarkooda. Dahabshiilna qeyb muhiim ah ayay ka tahay buuxinta baahiyahaas maanta ay u baahan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Kaalinta ay kasoo qaateen oo kasoo qaatay Dahabshiil dhaqaalaha dalkana waa la ogyahay. Muddo 50 sana ayuu ku jiray in uu kasoo shaqeeyo xawaaladda iyo waxyaabaha la xiriira. Bangiguna 10 sano ayuu dhammaystay inta hadda uu maalgelinta wado. Marka halkaas waad ka garanaysaa kaalintaan kaga jirno isu gudbinta dhaqaalaha dalka iyo fududeynta ganacsiga.
Way Cismaan, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaad sheegtay inaad maalgelin aad samaysaan. Hab noocee ayuu maraa qofka Soomaaliyeed ee soo dalbanaya in la maalgeliyo marka uu Dahabshiil yimaado? Hab noocee ayuu marayaa iyo janjaro sidee?
Inta badan waad og tahay bangiyadu waxay hayaan waa maalgelin, dadka xoolahoodana way kaydiyaan. Sidaa darteed qofka markuu maalgelin rabo, dabcan waxaa jira nidaam loo sameeyey iyo siyaasado qoran oo qofku inuu maraa ay tahay. Waxaa ka mid ah qofku in uu dee qof markuu wax dalbanayo qof wax soo geli karaan inuu yahay oo dakhli leh. Waad og tahay waajibaadka Ilaahayba dadka qaarkii ma saarin, caruurtoo kale, dadka xanuunsan, shareecada Islaamku waajibaad ma saarin.
Sidaasaa si la mid ah maaliyaddu iyo bixinteedu laftirkeedu waxay u baahan tahay qofka la siinayo inuu ganacsi leeyahay, in uu dhul ku gadanayo, in uu maxaanku yidhaahdaa iishag beer ku gadanayo, wuxuu rabo ha ku iibsadee, waxa uu qaadanayo ama loo maalgelinayo, maadaama Islamic system uu yahay, shareecadiina ay ku fadhiyaan maalgelinta la bixinayo, kow asal waxa u ah wuxuu inaysan xaaraan ahayn. Waxa la maalgelinayo in ay kayga free ka tahay xaaraanta. Tusaale ahaan, Dahabshiil Bank ma maalgeliyo dhammaan waxyaabaha mukhaadaraadka la xiriira, hadday noqon lahayd tubaakada, sigaarka, waxa kasii fogba iska daaba. Dhammaan wixii shareecadu dadka caafimaadkooda iyo amnigooda shakhsiyadeed, maskaxeed wax u dhimaya, Dahabshiil Banki ma maalgeliyo. Dabcan bangiyada islaamigana waa la mid. Sidoo kale markay taa ka soo harto, qofku waa in uu waxa la siiyey iska bixin karo. Hadduu shaqaale dowladeed yahay, hadduu ganacsade yahay, waa in uu leeyahay criteria uu ku caddaynayo ama nidaam uu ku muujinayo waxa uu rabo inuu iska bixin karo. Markay taasu caddaato ayaanu qofkii hawshiisii la gudagalnaa. Kabacdina wixii kaloo shuruudaha ay ka mid yihiin damiin iyo wax la mida ama rahan hadduu xoolo weyn qaadanayo, wax la mid ah, sidaa ayaa wax ku baxaan, si bangiguna xoolihiisii uga ilaaliya in ay riski galaan ama ay khatar u bareero, qofkiina ganacsigiisii loo baritaaro oo uu ugu kororsado. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan haddii alla idmo qaabka loo maalgeliyo ganacsatada.
Way guddoom, ma jiraan dad Soomaaliyeed, Cismaanow, oo ka faa'iidaystay maalgelintan aad samayseen oo ganacsigooda oo horumar uu sameeyey oo idinku soo laabtay mar labaad si aad u maalgelisaan?
Aada iyo aad bay u badan yihiin. Ma ahan kow iyo laba iyo saddex iyo wax la tirin kara midna maahan. Ilaa maalintii Dahabshiil Bank uu bilaabay maalgelinta, waxaa jooga qof ganacsada oo la heli kara oo maanta taagan oo witness ah, weliba markhaati nool ah, oo 20 iyo dhowr jeer ka qaatay. Kuwo waxaa jooga 18 jeer maraya, kuwo 15 maraya, kuwo 10 marayaa jooga. Kuwan hadda abaalmarinaynay baa ka mid ah qaarkood oo shuruudihii lagu abaalmarinayay ayay ka mid ahayd. Marka kuwii kaloo kaydsadayaashii ugu wanaagsanaa ahayd waa abaalmarinayni. Keliya maaha inaan maalgelin bixinee, kaydna waan samaynaa oo dadka xoolahooda saving baan u samaynaa oo ammaan meelaan u dhignaa si waxooda ay ammaan ugu galaan. Marka kaydka lacagaha iyo dadka xoolahooda inay meesha ku ilaashadaan oo ku save garaystaan waa qodobka ugu muhiimsan ee Dahabshiil Bank caan ku yahay. Ammaanadoo kale, 50 sano oo ammaanaa ayaa Dahabshiil haystaa oo maanta business haystaa maanta uusan jirinin. Waad garan kartaa, waa haaf qarni oo dadka xoolihiisa hayo oo welina qof xoolihii aysan wax ku gaarin. Waa arrin aada u weyn wey. Sidaa darteed Dahabshiil Bank wuxuu caan ku yahay haynta ammaanada dadka. Sidaa darteed dadku waxay door bidaan inay bangiga ku kaydsadaan xoolahooda, isla markaana ay sida ay doonaan uga qaataan xoolahooda, taasoo bangigu u fududeeyey qaabab kala duwan oo ay ku qaadan karaan wixii ay dhigteen. Hadday noqon lahayd inay u yimaadaan, hadday noqon lahayd mobeelka inay kula baxaan, hadday noqon lahayd inay online kusoo dalbadaan, aduu waddooyin badan oo qofku wixiisa kula bixi karo ay u sameeyey. Sidaa darteed waxaanu nahay bangiyada lagu aamin badan yahay maanta Soomaaliya ee dadku ay xoolaha ku kaydsadaan. Sidoo kale bangiga ugu dakhliga gelin badan bulshada ee ganacsatada bari taarana waa Dahabshiil Bank.
Way aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad u sharaxday, Cismaanow. Waxaa jirta dee dadka Soomaalida iyo adduunyada kaleba waxaynu ognaho dee lacagta waa la iska jecel yahay. Ma jiraan dad inta aada maalgeliseen markii koowaad sooba laaban waayey oo la waayeyba, ilaa markii la maalgelinayana soo codsaday oo dabcan shuruudihii soo bixiyey, laakiin markii ay maalgelintii ay heleen soo noqon waayey oo soo celin waayey? Bankigu ma la kulmaysa amase caqabadaasi ma jirtaa mar ku dhacda?
Aad baa mahadsantahay. Su-aal aada muhiim waaye runtii. Bangigu markuu wax maalgelinayo, waxna waa wax laga hortegi karo oo predictable ah, Waxna waa unpredictable, waxaan la qiyaasi karin oo imaan kara. Bangigu wuxuu ku dadaalaa intii asaga awoodiisa ah qofkan iyo backgroundkiisa iyo qaabku rabo maalgelinta waxaa inuu aada u eego, maadaama uu Islamic system yahay, la rabaa wixii inay si wanaagsan u baxaan, ammaanadana si fiican qofkii loogu dhiibo, asaguna uu ku soo celiyo. Inta badan qofku wuxuu qaadan karaa nusiina, liannahu qofka awooddiisa haddaad adigu ka badiso adiga bangi ahaan, dee qofkii adaa defaulter ka dhigaya oo qaameynaya oo wixiisii wax ka badan siinaya. Kow, khataraha ku wareegsanna waanu eegnaa si qofkiina u badbaadino, asna qof qaamaysan uusan u noqon, xoolaha bangigana aan u ilaalino. Intaa markii ka soo harto, dee wax emergency ah way dhacaan, sida qof emergency u dhintoo kale, wadnuhu istaagay, sida qof qarax ku dhintoo kale oo maalgelin qabay, sida qof xoolihii ka degeen oo intuu business ku galay ay ka degeen. Waxaas way dhacaan. Iyaga laftirkoodu haddii waxay leeyihiin qiimeyn gaar ah, qofka wixii ku dhaco cad baan aragnaa. Marka Soomaalidu inta badan xoolaha waa iska bixiyaan oo aad ba waxay u ilaashadaan magacooda, waxay ilaashadaan shakhsiyadooda, waxay ku dadaalaan inta badan wixii ay qaateen inay bixiyaan. Laakiin wixii masiibo ah ee dhaca waa gaar oo qofkii duruufu la soo sahlaada, taasuna waddo gaar ah iyo qaab gaar ah ayaa lagu xaliyaa.
Waayahay Cismaan, ma jirtaa ama se manala wadaagi kartaa Dahabshiil Bank waxyaabaha uu aada diiradda u saaray uu maalgeliyo oo idin calaamadsanaado, ama markuu qofku idinla yimaado ee uu soo gudbiyo aada u fududaysaan oo aada jeceshihiin, hadday tahay ganacsiga dukaan furis, hadday tahay baabuur iibis, hadday tahay waxyaabo gaar ahoo aada u xiisaysaan, ma jiraan?
Wallaahi dee bangigu isagu wax interest oo gaara oo uu emphasize gareeya ama xoojiyaa ma jiraan, laakiin waxaanu ilaalinaa dookha iyo rabitaanka macaamiisheena fiirinaa ee xalaasha ku dhisan. Oo kuu sheegay, bangigu sidiisaba waa Islamic. Marka Islamic productigaan bixinayno waxaanu ku salaynaa shareecada Islaamka. Wixii intaa ka soo hara, dookha kale waxaa cayaara qofka kale ayaa isagu hadduu beer rabo, hadduu maxaan ku idhahdaa kalluumaysi rabo, hadduu alaab in loo iibiye rabo, hadduu guri ama dhul rabo, iyo haddii uu mushaarako rabo uu leeyahay waxaan hayaa halaygula shirkoobo, iyo haddii uu mudaarabo rabo uu rabo maxaan ku idhaahdaa fikirkan halayla maalgeliyo, haddii uu ay nooc oo Islamic productiga ah qofkii ka imanaya. Ilaa annagu maalgeliyaan nahay, saversna waan nahay. Labadaas shaqo yaa ugu muhiimsan. Dadka xooladana waan haynaa, paymentina waan bixinaa oo loan baan yaan provide garaynaa, ana deyn baan bixinaa. Saversna waan nahay, kaydiyaalna waan nahay, provider loanna waan nahay, deynna waan bixinaa. Sidaa darteed dadku iyagaa dookha iyo waxa la maalgelinayo iyagaa xaq u leh, laakiin annaga waajibaadkanagu waxa weeye wuxuu inay Islamic ku fadhiyaan, xalaal yihiin, kabacdina shuruudihii loo dejiyey ay waafaqaan. Laakiin annagu inta badan waxaanu jecelnahay waxyaabaha dadku inay horumariyaan dhaqaalaha dalka wax u taraya, sida beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada. Kuwaas si gaaran u egnaayo waxaanu arkaynaa in ay bulshadii benefitkeeda ama faa'iidadeedu ay wada gaarayso ayaanu arkaynaa. Sidaa darteed waxyaabaha si gaar ah ayaan tixgelin gaara u siinaa, laakiin dookhaas waxaa ka imaanayaa dadka.
Dadku imanaya. Waa tahay, waa isla fahnay. Waxaan jecelahay Cismaanow inaad nala wadaagto Dahabshiil Bank waaxdiisan maalgelinta dadweynaha xillima ayaa la asaasay? Dad badan ayaa laga yaabaa inaanay laba socon oo Dahabshiil uun ay maqlaan. Waaxda maalgelinta dadweynaha Soomaaliyeed xilliga la asaasay ayaa jecelahay aniga iyo daawadayaasha inaad noogu celiso.
Waad mahadsantahay Naadir. Waaxda maalgelintu waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan ee bangiga markii la furayba shaqada bilaabay, waana qayb ka tirsan bangiga Dahabshiil oo waaxyo badan ka kooban. Waaxda maalgelintu marka waa waax ka tirsan waaxaha. Hadda maalgelin baad ka hadashay, qayb xisaabaad baa jirta, qayb waxaa jirta suuqgelin baa jirta oo marketing ah, qayb customer service aa jirta. Wuxuu la aasaasantay markii bangiga la aasaasay, ilaa maalintii bangiga la aasaasay 2012-kii ilaa maanta qaybtan maalgelintu way shaqaynaysaa, marba marka ka dambaysana way sii xoogaysanaysaa sida uu bangigu uba sii koray Oo sababta ka dambe uu usii korayo ayay iyaduna, hadday ahaan lahayd siday wax u maalgeliso, hadday noqon lahayd dhaqaalaha ay maalgelinta ku bixiso, haddii noqon lahayd maxaa shaqaalaha, dhammaan saasuu ula koraya bangigu. Marka waaxdu kama madax banaana bangiga, iyadoo wax bangiga ka tirsan ay tahay ayay la korta ka mid tahay bangiga. Marka markii la aasaasay Dahabshiil Bank ayaa qaybtuna shaqadeeda ay bilowday.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Cismaan. De dabcan adiga Cismaan ahaan waxaad madax ka tahay waaxda maalgelinta horumarinta dadweynaha, oo de dabcan lacag baa bixisaan oo dadka aad ku maalgelisaan. Waaxdan aad joogta ee horumarinta dadweynaha, marka shaqo la qabanayo dabcan waxaa jira wax la yidhahdo shuruuc ama se nidaam loo sameeyaa jira. Ma leedahay waaxdaadan shuruuc kuu gaara oo idin dhexeeya adiga iyo la maalgeliyaha aada u samayseen?
Waan kugu celinayaa markale. Bangigu maalgelin keliya maaha. Maalgelintu waa qeyb ka tirsan Dahabshiil Bank, waana qeyb muhiim ah. Waxay leedahay shuruucdeeda, nidaamkeeda, procedure-kay wax ku bixiso, policy-geeda iyay leedahay. Qaybaha kaloo dhanna waa ay leeyihiin. Muhiimadduna waxa waaye oo bangi dhanba loo aasaasay in ay kaabto, bangigu kabo hab isu gudbinta iyo fududeynta ganacsiga dadweynaha. Waad arkaysay habeen hore xaflad baanu qabanay aanu ku abaalmarinayno macaamiisheenii nala soo shaqaynaysay ee macaamiisha saxda noo ahay, 65 macmiil oo ka mid ah dadkii kaydsadayaasha ugu wanaagsan ahaa, kaydsadayaasha ugu wanaagsan ee nagu aaminay hantidooda inay bangiga ku kaydsadaan, nagu aaminaan, iyo bixiyayaashii ugu horreeyey. Bixiyayaashii waxaan ugu jeedaa Dadkii la maalgeliyey Sida nadiifka ah xoolihii ay bangiga ka qaateen muddo saddex jeer ka badan, iyagoo oon wax daahisa ama hal maalinna aan daahin, sidii loogu talagalay bangiga heshiiskii ay la galeen u fuliyey ayaanu ku abaalmarinay.
dadkii la maalgeliyey lacagta. Soo celiyey.
Waad arkaysay 65 qof oo macaamiisha oo rag iyo dumar isugu jira, kala duwan ganacsigooda, shirkado iyo shakhsiyaad ahaa, ayaa Dahabshiil Banki gartay inuu abaalmariyo oo ay ku abaalmariyaan iPhone Samsung qaali ah oo kuwii ugu dambeeya ah. Isla markaana dhammaan waad arkaysa wixii meesha ka dhacay. Sidaa darteed qof kasta oo Dahabshiil Bank dee macmiil la ah dee wuxuu qiyaasayaa in Dahabshiil Bank og yahay, fahamsan yahay muhiimadiisa, isla markaana xiriirka ula leeyahay uusan ku khasaari doonin.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay, waxaad sheegtay in 65 qof lasoo xulay oo ah kaydsadayaashii iyo dadkii soo celiyey maalgelinta asiiseen. Cismaanow, dadka Soomaaliyeed sidee ayay ula qabsadeen baad is odhan kartaa in ay soo doontaan shirkadda Dahabshiil qeybteeda maalgelinta? Waxaa laga yaabaa dad badan in aanay soo doonanba iyagoo shuruudu bixin karaya. Ma idin yimaadaan oo maydinku badan yihiin dadka soo codsanaya in la maalgeliyo ama meherado ama waxyaabo kala duwan oo ganacsiga?
Ha, absolutely ha, liannahu waaba kuu sheegay, Dahabshiil laba arrimood buu caan ku yahay yiri inuu yahay bangiga ugu horeeya ee safe dadku ay xoolahooda dhigtaan oo safe risk ay dhigtaan oo ay ku aaminaan xoolahooda 50 sano oo trust ah ama aaminaadu haystaa oo maanta business kale haystaa uusan jirin. Sidoo kale waa maalgeliyaha ugu horeeya. Markaan ku leeyahay waa maalgeliyaha ugu horeeya, waxaan u jeedaa datadaas maaha data aan hadda aniga afkaaga sheegayo. Waad raadin kartaan, meelo badan baad ka heli kartaan. Dadka ugu badan baa noo yimaada, ganacsiga ugu badan baanu maalgelinaa. Annagu wax kalaba kama shaqeyno, inaanu dadka ganacsigooda develop garaynaan ka shaqeyno, inaan wada guuleysanaan ka shaqeyno, in ganacsiga iyo maxaanku yidhaahdaa ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdo uu iska xirmaan ka shaqeyno. Maaha keliya inaan loan facilitate garayno, laakiin waxaan kaloo sameynaa lacagaan u dirnaa, TT baan dirnaa akoonna, waxaan ku xirannahay bangiyo caalami ah. Waxaan u diraynaa lacagahooda dibadaha, si fudud bay ku helayaan meel walba lacagahooda ganacsigu, hadday noqon lahayd India, hadday noqon lahayd China, hadday noqon lahayd maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg wadamada kaloo ganacsiga Soomaalida u aado, Abu Dhabi dheh, dhammaan. Marka waxaan ka hadlaya waxa weeye Waa wax facts ah ama xaqiiqo ah oo bulshadu ay og tahay oo nambarkiisii xaqiiqadiisa ay taallo inaanu nahay maalgeliyaha ugu horeeya iyo inaanu nahay bangiga ugu horeeya ee safriska ah ee dadka xoolahooda ay ku ammaanaystaan.
Waayahay, muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga, Dahabshiilla in badan ku xidhnaa, la macaamilayay shirkadda Dahabshiilla, aynu ognahay inay muddo dheer ay soo jirtay, dalkana ay wax weyn usoo qabatay. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jooga ee soo codsada in loo maalgeliyo, tusaale ahaan oo kale isagoo waddan kale jooga, inuu horumar ka sameeyo, ganacsi ka fura, iyada bal ka war.
Muwaadin kasta horta Soomaali xaq uu leeyahay, laakiin waxaa muhiim ah qofka dibadda jooga meeshuu ka shaqeeyo iyo qaabku u shaqeeyo iyo waxa soo gala. Dee annagu warkubaalamanina ma garan karno. Waxaanu u baahannahay inuu communication soo sameeyo, soo wakiisho dad baa ganacsiga ku jira oo la garanayo oo magaalada jooga inay damaanad ka noqdaan, asaguna waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa soo gala inay caddaha la rabaa. Waa og kuu sheegay mar saddexaad, bangigu waa Islamic finance, wuxuu maalgelinayo xaqiijinayo hubaa. Qofka lacag uma maalgelinayno meesha uu joogo. Waxaa shardiga koowaad yahay waxaan maalgelinayno inay waxaan arkayna yihiin oo hadda annagu aan waddankeena magaaladana joogno. Hadduu maalgelin ka rabo qof dibadda jooga, London oo kale, hadduu maalgelin ka rabo, maalgelin London annagu hadda ma bixinayno, riskigeedana ma qaadanayno. Laakiin halkan hadduu dalka maalgashanayo, beer gadanayo, dhul iibsanayo, fishing samaynayo, waan samaynaa oo waddankii wax kusoo kordhinayo oo dhaqaalihii waddanka wax kusoo darayo, islamarkaana dad ganacsataahu ay damaanad ka noqonayaan qaabka wax u qaadanayaan iyo meesha wax ka soo gelayaan ay caddahay. Waad garataan filaya.
Waa sax.
Sidoo kale gobolladaas saas ah, gobollada gobol kasta Dahabshiil Bank officer ka furan, maaha Muqdisho keliya, dhammaan gobollada Soomaaliya, Somaliland, Puntland, koonfurta Soomaaliya, magaalo kasta adeega Dahabshiil Bank waa yaallaa.
Caadi. Waana ka shaqeynaya.
Waana ka shaqeeya. Waxaana ugu talagalnay customerka inaan ku dhowaano, adeegiina aan si fudud u siino, iyo qofka gobolkaa jooga inuusan gobol kale baahidiisi uusan usoo doonan ee uu gobolkiisii iyo gurigiisii wuxuu rabay wixii uu rabo ka qabsado.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya, qofka Soomaaliyeed markuu soo codsanayo in aad maalgelisaan, ma in baa shuruuddu odhanaysaa waa inuu akoon ku lahaadaa Dahabshiil, mise waa inuu damiin keensado oo wixii uu doonayay uu si uga helo Dahabshiil, mise waxa weeye dadka qaar waxay odhanayaan waa in ilowba ilow uu Dahabshiil akoon ku yeesho oo ku xidhnaada? Haddii uu yahay qof Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed, damiinna uu keensado, Dahabshiilla aanu akoon ku lahayn, ma la maalgelinaya?
Inta badan bangiyada oo dhan, bangigu raba ha ahaado, waxay ku qasban yihiin qofka ay la macaamilayaan inay garanayaan.
Aad iyo aad.
Qof aadan garanayn oo asaga wuxuu haysta iyo qaabka u shaqaysa midna aadan fahmi karin, dee xoolo dad leeyahay lama siin karo. Sidaa darteed akoonka macnihiisu waxa waaye qofkii inuu bangigu si fiican u barto. Waxaa ugu muhiimsan inuu dhaqdhaqaaqiisii iyo cash flowgiisii ka warqabi karo. Taasna waxay khasbaysaa akoonka maalgelintan la siinayo xaggee loo marinayo hadduusan akoon kuu lahaa kaa lahayn. La maalgelintan la bixinayo oo customerkan uu wax ku iibsanayo oo la siinayo supplierkii, xaggee loo marinayo? Ma cash lagu siinaa? Dee sharcigu ma ogolaa oo xaaraan bay noqonaysaa, cash ma bixino annagu. Sidaa darteed waa in qofkan qofku wax ka iibsanayo akoonku waa in lagu shuba, asna waa inuu akoon leeyahay oo akoon meesha ka furtaa oo weliba uu hore kula macaamilay oo aad arki karto dhaqdhaqaaqiisa, waxa uu baxshay, waxa uu soo galay iyo cash flowgiisa inaad fahmi kartaa la rabaa. Marka qofkii waxa u sahlaanaysa si fudud inuu maalgelinta ku helo. Laakiin qof aadan aqoon oo jaakad kuu soo gashaday oo akoon baan meel kale ku leeyahay, dee taa waa adagtaa, bangi bixiyaana ma jiro.
Waa tahay, waa in sumadiisii la helo, waa halkii reer baadiya la helaa.
KYC waxa la yidhahdo.
Aad iyo aad iyo aad.
Markii looga la yaqaano waa.
Aad baad mahadsan tahay, Cismaanow. Waxaad sheegtay in aad 65 qof u qabateen xaflad u qabateen oo aad abaal mariseen. Ma sanadkii ugu horeysay ee aad 65-tan qof ee ah kaydsadayaasha iyo la maalgeliyaha aada u qabataanba, Mise waa markii labaad iyo markii saddexaad iyo inaad sanad kasta qabataan? Bal halkaasaan jecelahay inaad nala wadaagto.
Aad ba umahadsan tahay. Xafladii aan customerka u qabanay xalay, intaasoo aad arkayso dad kasoo qayb galeen oo cid walba madax kasta isugu jirtay, bulshada qaybaheeda kala duwan, ma ahan midii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxay ahayd xafladii shanaad ee aan u qabanay macaamiisheen. 5-tii sano ugu dambeysay Dahabshiil Bank wuxuu soo waday inuu macaamiishiisa si shaksi ahna ula kulmo, si guudna sanadku markuu gebagaba yahay uu ugu mahadceliyo xiriirka wanaagsan iyo aaminaadda ay aamineen adeega Dahabshiil Bank. Iyaduna xafladduna waxay ahayd xafladdii shanaad ee aanu ku kulannay macaamiisheenna sharafta leh ee nagu xiran. Marka midii koowaad maahan, tii labaadna maaha, tii saddex, waa tii shanaad wey.
Waadna sii wadi doontaa.
Waana wadi doonaa, sanad walbana waa wadi doonaa. Sanad walbana macaamiisheenna qiimahay noogu fadhiyaan bandhigaasaanu keenaynaa, insha Allah.
Waayahay, gabagabadii ayaanu isla soo gaadhnay. Cismaan Axmed Jaamac, waa kaaga mahadcelinaa waktigaaga qiimaha badan ee aadna siisay. Ma jirtaa fariin aada halkan uga dirayso dadka Soomaaliyeed ee danaynaya in ay ka helaan Dahabshiil maalgelin si ay u sameeyaan horumar ku saabsan xagga ganacsigooda oo aad halkan uga diraysaa?
Dabcan haa.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed Dahabshiil hadda warbixin aada u badan laga siiyo waxaan filaya way ka dhan yihiin.
Qaybta maalgelintaa sheegaya.
Way og yihiin, laakiin waxaan rabaa in aan ifiyo wax yar oo ah Dahabshiil Bank waa bangigii dadweynaha, taariikhdiisana way garanayaan, maaha wax cusub. Haddana waxaan rabaa inaan si gaar ah aan macaamiisheenna iyo ummadda Soomaaliyeedba ula wadaago inaan labalaabi doono adeegyada shaqo aan hayno, in aan haddii Alla idmo uu bangigu gaari doono meelo hadda joogo meelo kasii fogfog, in aan fududayn doono haddii Alla idmo qaababka iyo hababka ay wax u qaataan ama ay wax ula baxaan ama lacagahooda ula baxaan. Intaba isbeddel weyn ayay arki doonaan oo haddii aan la yidhaahdo. Iyagana waxaan ku baraarujinayaa in ay sidii noogu xirnaayeen dadkii macaamiisheenna ahaa oo haddaba ay arkeen in aanu iyaga anaguba ka wada faa'iidaysanay xiriirkanagii, in kuwa kalena ay noogu soo xirmaan. Diyaar aan u nahay inaan xoolahooda u kaydino, ammaan meel ugu hayno, aan u safe garayno, u facilitate garayno qaabkii laan ula baxaan. Sidoo kale bangigu wuxuu ogyahay, u sheegaya dhammaan ganacsatada Soomaaliya inuu fududeyn doono maalgelintooda oo awalna fududaa, oo dabcan qofkii maalgelin soo doonta bangigu caan wuxuu ku ahaa inuu yahay bangiga ugu horeeya ee dedejiye maalgelinta. Dhowr maalmoodba qofku maalgelintiisa ku helaa markii faylashiisa loo dhammaystiro, waqtiba kama qaadato. Haddii hore ula macaamili jirayna waxaa laga yaabaa inay maalin ayba ugu dhammaato ama lababa. Marka waxaan ku baraarujinayaa xiriirka lasii adkeeyo, in cabashooyinka iyo haddii cabashooyin jiraan lasu soo gudbiyo, in maxaan ku idhaahdaa si aan u saxno, in aanu xoojinno xiriirkeenna si aanu dhammaanteen
Cismaan, waad mahadsantay. Halkaa cabashada ayaan jecelahay in hal su-aala kaa weydiiyo. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan bay leedahay oo qofku marka uu laga yaabo ama inuu shirkad madax ka noqdo ama uu hay'ad dawliga uu madax ka noqdo, haddii cabashu ay xafiiskiisa soo gaadho, sida loola kulmaa way adkaataa. Cismaanow, waaxda maalgelinta ee Dahabshiil ayaa joogtaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay bangiga ku xidhan yihiin oo maalgelin ay ka qaataan. Dadkaasi hadday cabasho qabaan, telefishinka qaranka Soomaaliya kaa fiirsanaya, sidee ayaad u qancin kartaa amase ay ku heli karaan? Waxaabaa laga yaabaa qaar telefoonka inaanay ka jawaabin, qaar inaan la arag, qaar inaan loo soo dayn oo xafiisyadooda markay yimaadaan in ridda lagu celiyo. Adiga iyo dadkaa laga yaabo inay cabashada qabaan, sidee isu heli kartaan?
Waa mahadsantahay, adeer. Horta Dahabshiil Bank xafiiska maalgelinta ee dadka maalgeliya xafiis gaar u taagan maahan, waa xafiis ka tirsan qeybaha bankiga. Anigu waxaan joogaa xafiiska horumarinta iyo istaraatiijiyada. Dhinaca maalgelinta cabashooyinka dadka qaba iyo dadka service kaleba cabashooyinka qaba, Dahabshiil Bank wuxuu sameeyey nidaam uu qofka cabashiisa ku gudbiyo. Maaha inuu xafiis raadiyo.
Xafiiska Dahabshiil mar oo meel walba ha ku yaallo, waxaa yaala box loogu talagalay, Sanduuq loogu talagalay qofku haddii servicekiisa loo hagaajin waayo, warqad inuu inta ku qordho saalaya ma shaqaynin oo halkaa geliyo, iyadoo oo aysan problematic ahayn.
sanduuq. Qofkaasi telefonkiisa iyo halka laga xidhay ma ku qoraya warqadda?
Khasab maaha inuu qoro magaciisa, laakiin macamiil yimid oo loo adeegi waayo inuu dhaho: "Waan imid, customer baan ahay, waktigaasaan imid, servicekaasaan doonayey, waanan waayey, hala ogaado." Cabashadu hadduu qofku halkaa rabo, saas uu cabanaya. Haddii uu communication kale oo qaab electronic kusoo xiriirana, qayb customer service baan leenahay oo taleefanada ka jawaabta oo qofka cabashadiisa, cabashadu Waa toosin.
waa toosin.
Annaga waxaanu aragnaa qofku markuu soo cawdo inuu khalad ka cabanayo, khaladkuna waan saxanaa. Haddaadan khaladka saxanna, hadda khaladkaad ku soconaysaa.
Aad iyo
Marka waan uga mahad celinaayo, qofku markuu cabashada noo soo cawdo, "Waad mahadsan tahay" baan rahnaa, liannahu waxaanu aragnay meesha aan uu khaladkani uu ka jiro, waana ka saxnaa. Marka waxaan aaminsannahay cabashadu in ay wax saxdo, oo qofka hadduu si saxa u cawdo, cabashadiisuna dhab tahay, inaan qaban karno. Waxaan rabaa halkaas inaan kugu daro dee baahida customerska, macaamiisha. Ilaahay baa dadka abuurta, horta lama dhamaystiri karo. Qof walbana dabeecadiisu cawdaa, qof walba dabeecadda Ilaahay siiyey ayuu cawdaa. Taa laftirkeedana qiimeyn baan siinaa, oo saas marka waan ilaalinaa, intii ilaa xad waan ilaalinaa.
Aad baad mahadsantahay, Cismaan, waana kaaga mahad celinaa waqtigaa qiimaha badan. Aad aad baad mahadsan. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga oo aanu maanta ku soo qaadanay ama se aanu xafiiskiisa ku booqanay Cismaan Axmed Jaamac oo ah madaxa horumarinta Dahabshiil Bank, intaasuu nagaga egyahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xigay, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.